Wararka inaga soo gaarayo magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu xiray Sheekh Rusheeye Yare oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Gaarisa. Haddaba warkaan helayno ayaa inta badan waxa ay tibaaxayaan in halkaasi xabsiga loo taxaabay, inkasta oo markii dambe sida wararka ay sheegayaan lagu soo daayay damiin, balse uu ka ballansan yahay maxkamad. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waxa keenay xarigan iyo weliba dadka ka dambeeya iyo tuunada soo baxayo ayaan dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Muuqaalka sheergara asxaabtadan la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Sheekh Rusheeye Yare, waxa uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey Nairobi, bilihii u dambeeyey, isagoo kasoo hayaama ama kasoo tegayba magaalada Muqdisho. Halkan Nairobi ah wuxuu u imaaday Nairobi. Sheekh wuxuu u imaaday in mataqaanaa businesska haddii iyo qur-aansaarkii uu ka waday Muqdisho in mataqaana uu soo wareego. Kadibna ilaa wuxuu gaaray xeryaha qaxootiga oo halkaasi uu dadka ku qur-aan saarayay. Waxaa barbar socday isagana Sheekh Rusheeye Weyne oo isagana ah ninkii soo waxbaray sidii isagaba horey uu u sheegay, oo isagana Nairobi soo gaaray iyo weliba meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka. Haddaba Sheekh Rusheeye Yare ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Gaarisa, halkaasi oo qur-aansaar uu ka waday, xarunna kumeel gaar ah uu ka hirgeliyey. Balse maalmadii dhowr beri ka hor waxaa halkaas isna gaaray Sheekh Rusheeye Weyne oo isagana ka bilaabay in dadka uu ku qur-aan saaro. Dadku marka waxay isweydiinayaan labadan sheekh maxaa isdaba dhigay, ama midba midka markuu meel aada kan kalena muxuu uga daba aadaa. Waxaan la soconnaa Muqdisho in mataqaanaa uu haystay Rusheeye Yare, kadibna ay halkan wada imaadeen. Waa kii khilaaf ka dhacay oo Rusheeye Yare intii uu soo galay khadka uu waxa aragtay uu dhigayay laga soo teg. Hadda Gaarisa markii uu tegay, wararku qaar waxay leeyihiin iyaga dhexdooda mataqaana isdacwey, waayo waxaad ka garan kartaa in wax ka dhexay iyaga ay yihiin, Ilaah baa garanayo xaqiiqada jirta. Sheekh Rusheeye Yare in mataqaana waxyaa lagu qabsaday uu ka mid yahay baasaboorkiisa oo ah inuu iska bedelay kii hore, ku dambana mataqaana uu usoo bixin weli. Marka la yiriba sharciba kuma joogtid halkan iyo weliba deegaan ahaan. Labo, in ay dad soo farfiiqeen oo ay leeyihiin sheekhan nin mataqaanaa hadee ma aha hayse sharci sax ah oo deganaasho u saaran tahay, waayo markii business iyo wax aad samaysanayso waa inay deganaasho kuu saaran tahay baasaboorkaada. Marka qof saaxiibkaa ah ama ku garanayo ama kula socdo ayaa mataqaana arrintaa iyadana yaa kaa gudbin kara. Kaba soo gudub. Hadda marka xaalkaasuu yahay, Sheekh Rusheeye markii xaruntiisa loogu imaaday laga taxaabay, xabsiga la dhigay, kadib waxaa lagu sii daayey lacag damiin ah, iyadoo oo mataqaana loo ballamiyey muxuu ah Talaadada in ama dadna waxay dhaheen Isniin, dadna waxay dhaheen Talaado, labadaas hadal mataqana way soo baxayaan in la geyn doono maxkamad, maxkamadaasna lagu saari doono in dalka uu sharci la-aan uu ku joogo iyo weliba qaabka uu u shaqaysanayay. Inay in badan waxaan arki jirnay in khilaaf iyo madmadow uu ku kala dhex jiray ragga qur-aanka saara dadka. Inta badan waxaan la soconnaa in dee waxan uu yahay laftiisaba business, iyadoo mataqaana dacwo ay tahay oo dadkii qur-aanka la saarayo, haddana waxaa loo waajahay qaab business oo shaqo ah ayaa loo waajahay. Taas marka waxay keentay in arrimihii iyaga ay mataqaana khaaska u ahaa inay isku qabsadaan oo ay mataqaana isbarbaryaac badan inuu jiro. Geyga Soomaalida wuu weyn yahay. Haddii mataqaana qofka meeshan uu meherad uu ka samaysto, isku meherad inaad kala ahaataan haddaad doonayso waa in adna meel kale aad ka samaysataa. Laakiin ogaada, idinka laftiina haddiinan col isku ahayn, dad waxaa jira idinka idin neceb oo col idin leh. Hadda dadka qaar waxay lahaayeen sheekhu waxyaabaha lagu qabsado waxaa ka mid ah in maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Gaariso in muuqaalo laga duubay isagoo mataqaana gabdha ciijinayo oo dhuunta hayo, saasay ku leeyihiin. Taasna dacwad laga gudbiyey oo la yidhi dad buu mataqaanaa sheekha yuu dilayaa oo ma uu dilay. Jinku markii la bixinay sixirka inta badan waxaan ognahay in mataqaana dadka dhuunta la qabto, in la ciijiyo, in la garaaco iyo waxyaalo kale Oo fara badan. Isaga walaalkii maxaa lagu magacaabay Jinni Ciiji, oo ah dumarka iyo weliba ragga dhuunta uu qabanayo ee mataqaana uu ku markuu qur-aan saaray uu xoogga kaga saarayo. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka cadow badan baa jira iyaga laftooda mataqaana ay leeyihiin, cadowgaas oo labadooda ka dhex shaqaynaya. Muxuu ga dhex shaqaynayaa? Haddii mataqaanay businesskiidii aad isku meel ka furataan, idinkana xoogaa madmadow marka hore idinka dhexeeyey, colna aad tihiin. Waayo waxaa ognahay sida aas kugu dhacdeen waagi ilaa iyo hadda meel aas ku imaateen ama ku heshiseen ma jirin. Saas daraaddeed marka idinka haddaynan wax iska gudbinin, waxaa idinka gudbinayo dad kale oo idinka saaxiib idinla ah, idin garanayo, aad mataqana isku xanqarsataan. Yaa waxay gudbinayaan xantiina iyo waxaad isku gudbinaysaan iyo idinkala gudbinayaan. Dab baan laidinkala qaadi, halkaasna waxaa laga shiday dab ah in labadiina aad isku dhacdaan. Hadda waan aragnaa maanta Sheekh Rusheeyare waa la xiray, berrina waxaad maqlaysaa Sheekh Rusheeye Weyne ayaa la xiray. Yaa xiray Sheekh Rusheeyare? Waxaa xiraa la Sheekh Rusheeye Weyne. Hadhow waxaa leeyahay Rusheeye Weyne ka kalaa mataqaanaa xiray. Waayo cadow badanoo idinka aada leedihiin baa idinka faa'iidaysanayo. Waxaa marka fiican, maadaama wiil iyo ardaygii aad tihiin, in idinka aad isku dhinac wax u wadaan, oo ah marka hore inaad idinka aada heshiisaan. Idinkoo heshiise oo calooshiina isku fiyow, aad shaqadiina iyo howlihiina iyo shaqadii aad bulshada u wadeen aad samaysaan. Haddaysan dhicin, dee dad gaar e baa mataqaanaa jooga iyo shayaadiin idinka faa'iidaysanayso oo xiisad abuurayo. Maalin dhaweed waxaan ogeyn in gabar intay soo hadashay ay tiri, aniga waxaan uur u leeyahay Sheekh Rusheeye Yare, oo weliba dhaaranaysay oo qaylinaysay. Waxaa artay baraha bulshada mataqaana ka dhigaysay, isagana mataqaana usoo jawaabay. Kadib meesha ay ku dambeysay waan ogeyn. Waa cadow. Kuwo kaleoo fara badanoon aan ognahay iyagana mataqaana way jiraan oo doonayo sumcad xumo iyo bahdil iyo waxaan macquulgal ahayn inay idinku sameeyaan. Qofka sidiisa markuu caan noqdo ama businesskiisa mataqaana uu hana qaado, wuxuu la kulmaa cadowtinimo aad u badan buu la kulmaa, wuxuu la kulmaa dhibaatooyin fara badan. Waadna ogtihiin idinkaa mataqaanaa dee businesskan ku jiray, intaad kala kulanteenna waxaad garanaysaan wayo. Waxaan maanta aniga hadda aan idiin sheegayo ma ahan. Marka idinkoo og, Soomaalida waxay dhahdaan, waxaad og tahay makuu sheegaa. Cadow waad leedihiin, idinkana waad ogtihiin, annagana waan ogna. Idinku heshiiya oo saaxiiba. Haddii kaloo ahayn, wixii madmadow oo soo baxaba idinkaa istuhumayo, shaydaan baa idinkana dabqaadayo, idinkaa mataqaanaa wax xun hadhow mataqaanaa isku gelinayo baraha bulshada. Ka digtoonaada, dadkana wax wanaagsan ha loo sheego, ee waxa mataqaanaa xun ee baraha bulshada lagu bahdilayo culimmada ha laga daayo. Culimmadana mataqaanaa sheekhana Ilaahay u fududeeyo arrintan hadda maanta qabsatay, iyo weliba kuwa kale ee iyaga laftooda dhibanna Ilaahay u fududeeyo. Muuqaala sheergaa asxaabteena la wadaaga. Waad mahadsantihiin.